Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay weerar saacado ka hor ka dhacay Islamic Center, oo ah xarunta masjidka ugu weyn ee San Diego ee gobolka California, sida lagu sheegay war-saxaafadeed oo ay soo saareen booliska iyo hay'adaha FBI-da ee Mareykanka. Saddex ka mid ah dadka ku dhintay weerarkaasi ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen dad ku sugnaa gudaha xarunta, waxaana ku jiray askari ka tirsanaa ilaalada amniga ee masjidka oo xilliga weerarka halkaasi ka shaqaynayay. Dadka kale oo dhaawacyo soo gaaray ayaa la sheegay in cisbitaalada magaalada la geeyey, iyadoo xaaladooda caafimaad ilaa haatan si weyn loo qiimeynayo. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in laba dhalinyaro ah oo lagu tuhunsan yahay inay fuliyeen weerarka meydkooda in laga helay meel ku dhow masjidka, kuwaasi oo da'dooda u dhexaysa 17 sano ilaa 19 sano jir. Booliska ayaa sheegay in labadaasi qof ay is dileen kadib markii weerarka ay geysteen, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigayso ilaa iyo shan qofood. Baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa lagu ogaaday in mid ka mid ah dhalinyarada weerarka fulisay uu saddex qori oo ka soo qaatay guriga waalidkiisa ka hor inta uusan weerarka fulin. Saraakiisha ayaa sidoo kaleetaba sheegay in mid ka mid ah hubkaasiba lagu qoray hadallo nacayb iyo cunsuriyad xambaarsan. Hay'adaha baaritaanada ayaa gacanta ku dhigay warqad la rumaysan yahay mid ka mid ah weeraryahanadu inuu qoray ka hor dhimashadiisa, taasoo ay ku jireen qoraallo la xiriira fikirro cunsuriyeed iyo nacayb ku salaysan isir iyo diin. FBI-da Mareykanka ayaa sheegtay inay si dhow u baarayso suurtagalnimada in weerarka uu ahaa fal argagixiso oo ku salaysan nacayb diimeed. Goobta weerarka ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray ciidamo aad u badan oo isugu jira booliska, FBI-da iyo laamaha gurmadka degdega ah, kuwaasi oo saacado badan xiray waddooyinka ku dhow masjidka si loo xaqiijiyo ammaanka iyo ururinta cadeymaha la xiriira weeraradani. Dhacdadani ayaa cabsi iyo walaac xooganba ku abuurtay bulshada muslimiinta ah ee ku nool gobolka California, gaar ahaan dadka ku cibaadaysta xarunta Islamic Center oo ka mid ah masaajidada ugu caansan ee magaalada San Diego. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J. Trump oo ka hadlay weerarkani, isaga oo ku tilmaamay fal aad u xun, islamarkaasina sheegay in dowladda federaalka in ay si degdeg ah ee u wado baaritaano ballaaran oo lagu ogaanayo sababaha ka dambeeya weerarkani iyo cid kasta oo ku lug leh. Ugu dambeyntii, laamaha ammaanka ee Mareykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan baaritaanadan dhacdadan, iyadoo la filayo in saacadaha soo socdaba la shaaciyo faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan weerarka iyo dadka ku lugta lahaa. Isma Xasan Makoma, 5 Somali TV, magaalada Muqdisho.